Allaha u naxariistee, waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe laga soo dejiyey meydka marxuum Mahdi Jaamac Maxamed oo ka mid ahaa dhalinyaro dhowr ah oo ciidamada Mareykanku ay ka qabteen xeebaha bari ee Soomaaliya, laguna eedeeyey burcadbadeednimo. Marxuumka oo ku geeriyooday xabsi ku yaala wadanka Mareykanka ayaa dib loogu soo celiyey wadanka, iyadoo garoonka ay uga hortageen ehelada marxuumka iyo qaar ka mid ah ehelada dhalinyaradii la socotay marxuumka ee uu weli Mareykanku haysto. Haddaba qaar ka mid ah ehelada marxuumka iyo ehelada dhalinyaradii la socotay marxuumka ee uu weli Mareykanku haysto oo warbaahinta la hadlay ayaa dowladda Mareykanka ku eedeeyey in ay ka suleynayaan dhalinyarada marxuumkana ay iyagu dileen lana baxeen qaar ka mid ah xubnihiisa, iyagoo dhanka kalena dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ka codsaday inuu cadaalad u raadiyo marxuumka, xabsigana ka soo daayo dhalinyaradii la socday marxuumka ee uu weli Mareykanku haysto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali Muxamedin wasaxbihi wasalim. Waxaanu nahay, sida horeyba loo sheegay, ehliyadda Mahdi Jaamac Maxamed iyo wiilasha xirxiran ee ka haray isaga. Isagu waa dhintay, baanu nahay ehelkoodii. Waxaannu codsanaynaa, hadal badan ahaan ma buuxsho, waxaannu codsanaynaa oo aannu ka codsanaynaa madaxda Soomaaliya iyo Soomaaliya oo dhanba meelay joogtaba in wiilashaasi ay helaan cadaalad, ninkaa dhintayna uu xaqiisii helo. Ma naqaan annagu waxay ku sameeyeen, kolley waa ay dileen, xabsi buu ku dhintay isagoo aan lahayn looyar u dooda, luqaddana aqoon ahna, nin muxuu ahaa ay soo qafaasheen, la qafaashay. Waxaannu codsanaynaa in Soomaaliyay meelaad joogtaanba inaad kacdaan oo Maraykan, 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 ninka Maraykan la yidhaahdo, Maraykan, America ninkaa la yidhaahdaa, waddankaa la yidhahdaa America, dadkii waa naga qasheen, waana naga laayeen. Waxaannu codsanaynaa in Soomaaliya aad kacdaan. Dowladda Soomaaliya waxaannu ka codsanaynaa inay xaqiisa raadiso, dacwada fududayso, noo fududayso meelay joogaanba. Safaaradda Maraykanka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay wiilka xaqiisii raadiso. Wasiirka la magacaabi doono iyo kuwa hadda joogaba waxaan ka codsanaynaa inay wiilka xaqiisii raadiyaan.
Rag 26 nina oo kaa maanta aanu la joogno ka mid yahay meydkiisa, mid horena lagu dilay Maraykanka oo Maraykanka lagu aasay, afar horena lagu dilay badda dhexdeeda oo aanaan meydkoodii weliba hayn oo ay markay qaqabanayeen laayeen, waa naga maqan yihiin. Midka Maraykan lagu aasay raqdiisa waa la arkay, laakiin afartaa kale lama arag, meydkoodii lama arag. Markii la qabanayaana la laayay nimankaa, waa afar. Maxaan ku idhahdaa, wiilka dhintana maanta kaasaa u geeri dambeeya, waa kaana ag yaalla. Intaasoo lixdaa nin baa naga maqan, inta kalena waa spare part weeye. Waxay sugaayaan qalliin bay sugaayeen oo diyaar u yihiin oo noo soo sheegeen. Waxay dhaheen annagaa ku xigxigna, waa ku xignaa bay dhaheen, ninkaa dhintay baanu ku xignaa, waana nala qalaya, waana nala dilaya, waana nala cunsuriyayaa, cunsur biyo baan baanala ku hayaa. Marka waxaanu u dacwoonaynaa Ilaahay weynaa baanu horta u cabannay, Allah baanu u cabannay. Allah waxaanu wuxuusan soo fududayn ma soo fududaadaan. Allah baan waxaanu ka sugaynaa inuu nooga soo fududeeyo nimankaa meesha. Waa niman muslimiina, waa niman cibaadaysanaya, waa niman Ilaahay yaqaan. Waxaanu rabnaa Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noo soo fududeeyo nimankaas xarigooda, in Ilaahay noo soo fududeeyo. Waxaa noogu xiga madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa noogu xiga Xamse Cabdibarre. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweyne, meel madax ka sarrayso la salaaxaa ma jirto. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa, wiilashu waa wiilashaadii. Raasi Casayr iyo Raasi Basooni bay nimankaa haddeer 24-ka oo meesha ku haray ka tirsan yihiin. Soomaali Maxamed bay isugu jiraan, qolo ka maqani ma jirto. Soomaali baanu u diriraynaa ilaa Xasan Sheikh xilkiisii hore oo uu horey ahaa, kii labaadna hadduu ku noqday. Kii hore baa la xiray wiilashaa, isagoo xilkii hore ayaa la xiray, xilkii dambuu misna qabtay. Waxaanu kaa sugaynaa, Xasan Shiikhow, cadaalad inaa wiilashaa u samayso. Laba jeer baanu mar walba miiskaaga warqadaha soo saarnay. Marna waxaa kuu keentay Ilhaan, marna waxaa kuu dhiibay, maxaan ku rahdaay, islaamkayagaa kuu dhiibay oo haddeer u dambaysa kuu dhiibay warqadda. Waxaanu kaa baryaynaa oo kaa codsanaynaa madaxweyne, madaxweynahayagii baa tahay, annagaa noo dhaaratay, shacabkaa noo dhaaratay baanu ka mid nahay. Isaga keliyana maahae, Soomaali meel walba way ku cadiban tahay. Waxaanu rabnaa, Xasanow, waxaad noo qabanayso inaad noogu hormariso wiilasha spare part-iga oo ku xirxiran Maraykanka in naloo soo daayo. Annaga waxayna dheheen codka Maraykanka waxaanu ku xidhannahay codka Xasan Shiikh baa wax noo qaban kara oo noo hadli karayna dheheen wiilasha. Xasan Shiikh hadduu yidhaahdo wiilasha ha la soo qaado, subaxda u horraysaana la soo qaadaya bay iyagu af nagu yidhahdeen wiilashu. Madaxweynihiina idin dalbi kara baa nala yidhi bay dheheen.
Madaxweynahayaga hadduu xirxiraayona isagaa wiilasha dhalay oo wiilashiisa yihiin oo mas-uulka ah, hadduu soo daynayana isagu mas-uulka yahay. Iyagoo bilaa xarig xaqdarraa bay xukuman yihiin. Wiilal yar yar oon aqoon Ingiriis aqoon oo xoolahoodii iyo la jooga kalluumaysanayo, baddaa ka kalluumaysanaya, Soomaali masaakiinoo gaajo u baktida baddooda ka kalluumaysanaya baa loogu yimi. Maraykan dal ma wadaagno, xuduud ma wadaagno. Iyagaa hadday yihiin askartii qaadatay, iyagaa burcadbadeedaha baddayada guranayay, shiriifaayey, hanala ka qabto nimankaa.
Maanta ay bishu tahay 20-kii bisha February, waxaan joognaa garoonka Abshir Muuse. Waxaan u nimi meydka Mahdi Jaamac Maxamed. Waxaan nahay eheladiisii, isaga iyo kuwa xiranba. Ninka meydkaa oo 22-kii bishii sideedaad lagu dilay Maraykan. Haddaan wax yar dul istaago taariikhda dhallinyarada, waxay ahaayeen dhallinyaro yaryara, waxay ka kalluumaysanayeen xeebahooda, waxay joogeen xeebta Xaafuun meel u dhow. Maraykan iyo ajnabi midna isku xeeb ma nihin, isku deegaan ma nihin, isku xuduuda ma nihin. Dalkooday ka kalluumaysanayeen. Ciyaalla iska reer miyiya oo iska dhallinyaro ah oo isku luuqadda ku yartay bay ahaayeen. Dhallinyaradaa halkaasaa laga afduubtay 2011-kii. Waxaa lagu xukumay shuruuc ayan iyagu shaqo ku lahayn oo shuruucda burcadbadeeda. Waa la laayay oo kan waa kii labaad, inta kalena rajo fiican ma qabaan, waa kii afraad. Waxaan codsanaynaa marka hore awalu waxaan codsanaynaa Ilaahay, waxaan ka codsanaynaa cadaalad, Rabbigay baa cadaaladda bixiya. Waxaan kaloo ka codsanaynaa dowladda federaalka ah madaxdeeda dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay mas-uuliyadda u qaadeen oo ay u dhaarteen oo ilaa intii madaxweyne 15 sano ay xiran yihiin aan ugu tagnay oo mid walba waraaqdoodii haysto, taariikhdooda haysto, inay u cadaalad sameeyaan. Maalin walba in meydkooda ama la tuuro, badda lagu tuuro, ama la soo qaado macquul maaha. Haddii aan shacabka loo cadaalad samayn oo madaxdooda u cadaalad samayn, cidna madax loo noqon maayo. Fadlan waxaan codsanaynaa, cod dheer waxaan ku codsanaynaa in dhallinyarada loo cadaalad sameeyo, in dhallinyarada meydkooda maalin walba lasoo dejinayo inta hartay lahanba qabto. Waxaan codsanaynaa shuruucda caalamiga ah tani kuma jirto in la qalo oo qolfoof la keeno oo keliyihii iyo beerka lagala haro. Sababaha iib bay ugu jiraan meesha. Waxaan nahay caa'iladii dhallinyarada kan la keenay iyo kuwa xidhanba. Fadlan waxaan codsanaynaa, cod dheer ku leenahay, dhallinyaradayadii ha naloo daba qabto, ha naloo keeno inta maqan, hadday meed yihiin iyo hadday nool yihiinba.
Meydkii Mahdi Jaamac Maxamed wuxuu u baahan yahay cadaalad. Waxaana ku hadda noogula keenay meydkiisi oo 6 bilood talaad ku jiray aeroboortka Garoowe. Qof kasta oo dhalinyaro badan bay ahaayeen, intii kale na saasay spare part u yihiin. Isagana waa nin spare part laga dhigto, qaliin lagu sameeyey. Waqtiyada ugu dambaysana hadalkiisa waxaa ku jidhay in xaaladiisu adag tahay, in wakhti kasta loo hanjabo, in wakhti kasta xaaladiisu meel xun ay marayso. Wuxuu u baahan yahay cadaalad. In maanta isagoo 6 bilood talaagad lagu hayo noola keeno bay taagan tahay. Eheladiisii baan nahay. Anugu waxaan ahay Khadar Jaamac Maxamed. Ninkaas wuxuu u baahan yahay cadaalad. Hadduu yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, hadduu yahay madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, hadduu yahay ra'iisul wasaaraha Xamse, waxaan u baahannahay cadaalad. Waxaana doonaynaa cadaalad baan u baahannahay. Waxaan doonaynaa arrintaa in la galo, inaan laga aamusin, in cudud la saaro, inaan la dhayalsan, in sida u dhaqsiyaha badan meel dheer loo gaarsiiyo, in dadka macnihi waxaa sameeyey wax lala qaybsado, in qaraamada madow ay ka hadasho, inaan la dhayalsan, in macnihii si fiican arrintaa loo dhiirigeliyo. Waxaan nahay annaga cayladiisa oo dhammaystiran. Haddana waxaan u qaadaynaa meydka meesha loo Qardho. Wuxuu u baahan yahay ninkaasu cadaalad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halka maanta ka diraynaa cabasho. Cabashadaasaan u dirayno madaxda Soomaaliyeed, kuwa maamul goboleed, kuwa dowlad federaalaba, annagoo cabasho qabna. Cabashadaasoo ah dad la laayay oo aan qareen lahayn, kuwa xirxiran oo aan qareen lahayn, 15 sano dad xuquuqdooda lagu tuntay oo xabsiya ku jira oon wax u qareemayaa jirin, iyagoon aqoon lahayn, iyagoo wiilal yar dowlad meelaan dowlad lahayna, iyagoo dad baahiyaysana, iyagoo baahi laga aqoon ayan lahayn afka loo geliyey, burcabadeed baatiin afka loo geliyey. Waxaanu ka codsanay dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdulaahi Deni, Xamse Cabdi Barre, safiirka Maraykanka reer Soomaaliya, wixii islaama afka Soomaaliya ku haysa oo islaamnimo danqayso, inay wiilashaas cadaalad helaanin. Waa kawaan, waa ari xere ku jira, midkii loo baahdo maalin lala baxaayo. Waxaan leenahay laa ilaaha ila Allah Maxamadan rasuulallah, ha naloo ku qareemo, ha naloo istaago, wiilashaasu cadaalad ha heleen. Cadaalad baan rabnaa, Ilaahay baa cadaalad leh. Laakiin dowladda Soomaaliya Iyo inta madaxda sheegata, inta magac ayaa ku sheegata baan cadaalad ka rabnaa.
Justice for Mahdi Jama Muhammad. Dear friends and family, my name is Musa Jama. I stand before you today with a heavy heart, but also with a deep sense of gratitude for the time I had with my brother. My brother Mahdi Jama was in high school in Qardo and used to work as a fisherman to support his family. He was kidnapped by U.S. government forces and taken to the USA. They accused him of piracy and other crimes that might have taken place in Somalia or Somali waters. My brother was incarcerated for 12 years and finally murdered in prison in the USA. Today we have received his body and we will hold his funeral soon. We never had chance to visit him in prison. We are still in a shock after all those years. We do not know about his trial and the nature of his imprisonment. My younger brother was gentleman, caring and friendly. He was not troublesome. He always mended his business. He had not detained in foreign country. Mahdi wanted to be a doctor and no one could believe he could engage any of the crimes they accused he committed. We are asking for justice for Mahdi. We also want to affirm that many other Somali nationalists are in U.S. prisons and need justice. Mahdi and others did not receive justice during their trial and imprisonment. We are with the relatives and friends of people imprisoned in the United States who are all asking that their people get justice and not be killed like a Mahdi. I thank everyone who is participated us with today. I thank everyone who is with us today and everyone who participated in bringing home my brother's body for proper burial. Thanks again.
Magacayga waa Saciid Axmed Maxamed. Waxaan ka mid ahay caa'ilada 26-ka wiil oo lagu qabtay badda Soomaaliya oo ku xiran Maraykanka, qaybna lagu laayay maalintii markii hore la qabanayay, qaybna ay ku xiran tahay hadda, kuwana meydkoodu yahay kuwaan maanta naloo keenay, iyagoo weliba aanu aaminsannahay in xubnaha qayb lagala baxay. Waxaanu keliya kusoo koobaynaa hadalkayaga. Waxaan doonaynaa inaanu cadaalad nagala kala shaqeeyo dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedka Puntland, United Nationska. Waxa weeye waxa aan cid kasta oo ay arrintaani qusayso aanu ka codsanaynaa si qoto dheer in naloo kala shaqeeyo cadaaladda wiilasha xirxiran iyo kan hadda meydka oo naloo keenay oo xubnaha qayb lagala baxayba. Waxaan leenahay cadaalad baan u baahannahay in la helo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaasiyan anigu waxaan ahay Xayaat Jaamac Dirir. Meydka meesha yaallana waa walaalkay Mahdi Jaamac Dirir. Waa da'dii igu xigtay oo hoos iga yarayd. 6 bilood buu meyd ahaa oo yaallay waddanka Maraykanka. Si bareero ah aan gabasho lahayn bay u dileen walaalkay. Awalna gacandhaaf ay Soomaaliya ku sameeyeen bay xeebaha Soomaaliya uga qaateen walaalkay isagoo ardaya. Dee 6 bilood qof walaalkiis meyd yahay waa barya usoo kacaya, ma naloo keenaya mise naloo keeni maayo? Dadka dadkoodu inta dhintaan bay ka samraan. Maanta waa samirsannahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meydka yagana gacantaanu ku haysanaa. Waxa weeyaan waana samirnay, dhimashadana waa xaq, qadar Ilaahay baana dhacday.
Bismillah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Awalan waxaan naftayda iyo faamilkaygaba uga tacsiyeynayaa geerida xanuunka badan ee ku timid abtigay Mahdi Jaamac Diriir, oo awalkii horena isagoo arday inta laga qaatay wadankiisa xeebihiisa Soomaaliya isagoo ka shaqaysanaya inta laga qaatay, 12 sano inta xabsi ku jiray oo aanan ogeyn xaaladda ku sugan yahay iyo wuxuu qabay midna aanan ogeyn, oo meesha uu ciqaab ku marayay. Bacdeena in naloo soo sheego meydkiisa annagoo aan ogeyn xilli la dilay iyo xilli uu dhintay. 22-dii bishii sideedaad 2023-da ayaa naloo soo sheegay inuu dhintay abtigay. Ilaahay jannii raxmaha ka waraabshiya. Suu u dhintay ma aanu ogeyn, laakiin waxaan yacni ogeyn in ciqaab la marinayay oo loo dhaaranayay oo xabsi lagala baxay bay ciddii u dambayso uu la xirnaa sheegeen. Abtigay 6 bilood buu wuxuu ku jiray talaagad. Ilaahay jannii raxmaha ka waraabshee. Maanta ayaa naloo keenay meydkiisii. Aad baan wallaahi uga xumahay in wiilal kale ay kusii xiran yihiin meesha abtigay saa loogu galay oo ay ku jiraan. Abtigay waa tegey, Ilaahay wuxuu u dooray inuu maxaa la isha sidaa u dhinto. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, annagana samriga iimaan ha naga siiyo. Maanta waxaan ku faraxsanay inaan meydkiisii haysano. Meydkiisii haddaan helo aanu gurigayaa ku duuganayno, qabri la yaqaano, waa Ilaahay mahadi. Waxaan cid kastoo ay qusayso arrimahaas ka codsanaynaa wiilasha xiran abtigayna inuu cadaalad helo, wiilasha meesha ku xiranna inay helaan cadaalad.
Maxamuud Maxamed, warbaahinta Daljir, Garowe.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.